Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. In soo dhawaada meel walba adduunka aa ka wada joogtaan, dadka baraha bulshada igala socda, dadka YouTube channelkayga ku xiran, Soomaalida ku xiran Facebookayga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waa lay maqlaa ma aho? Let me, haddaa lay maqlaa ha laysoo qoro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lay maqlaa? Hello, is there anybody home? 34-tiina qof hadda soo gashay, ma adeeryaalow, sug bal codkaan shidanaa. Ma lay maqlaa? Yes. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba adduunka a ka wada joogtaan, 114-tii qur-aankan inku salaamay. Waa maalin jimco ah, aan isku soo duceyna jimcay jimco la-aanba, maalin walba, maalin walba, saacad walba, daqiiqad walba Ilaahay in la xasuusto waayba aha jasta Ilaahay in la xasuusto maalin jimco ah. Jimcaha maalimaha kale way ka farlo badan yihiin, laakiin every second, every minute Ilaahay in la xasuusto weeyaan. Waad mahadsantihiin. Horta waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Mahadlabaad waxaa iskale shacabka page-kayga ku xiran ee YouTube-kayga ku xiran ee Facebookkayga ku xiran ayaa u mahad celinayaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaa mahadle madaxda reer Jabuuti iyo shacabka. Shacabka waa Soomaali un, dadka page-kayga ku xirnaa kama tihiin, so is okay. Number one waxaa le mahad Ilaahay. Number two mahad waxaa le shacabka Soomaaliyeed, Jabuutiyaan ah ama Soomaali ah ama Jigjiga ka degnaa. Mar saddexaad waxaa mahadle madaxda Jabuuti, magacyadooda ma soo koobi kara. Gabadha Hibo la dhahayo, thank you. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa yarka iga soo wacay Bristol oo sifaaradda ka shaqeeya, Ritwan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa safiirka Kenya fadhiyo, korneelka Kenya jooga, magacyadooda ma xasuusta, lama sheegin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Israac oo ka shaqaysay, gabar la dhahayo oo reer Jabuuti oo reer Ingiriiska ah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa, sug, Allahu mustacaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Sacadiyo ama Saciido, magaca daakhalraal Sacdiyaan kuu baxsaday, oo reer Jabuuti ah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, magacyadiina ma soo koobi karo, dadka sadaqada soo baxsaday dhammaantiin, thank you is not enough. I wish qof walba Soomaali inaan la kulmi lahaa one day, sujuudda mac ka siin lahaa. Waa mahadsantihiin. Qofaan jeclaha soo galay, my sweet heart ba soo gashay. Dhammaantiin waa in wada jeclahay, soo dhawaada. Marka gabadhii walaasheen ahayd iyadaa idiin waramaysa. Ani waa wacaaya, qadkaan soo gelinaya, farxadda inaad la qaybsataan baan rabaa. Okay, telefoonka caadigaa xiraa iisu. Reer Jabuuti nasab nasab. Alla dowladnimadu macaan badanaa, alla dowladnimadu macaan badanaayey. Ilma adeeryaalow, anigoo oday 56 jir reer Jabuuti ala isii raadiyo, maxaa ka qabtiin? 56. Cali Amoore, London baan jooga, waa ku saawacay, telefoonka waa iga qaban weyse, iska daa, dhib malaha. Soomaali baan kugu sugayaa. Okay, suga. Marka waxaan wacayaa gabadhii. Alla dowladnimadu macaan badanaa, alla dowladnimadu macaan badanaa. Awoodday dowladda leedahay hadday ogaan laheedeen. Alla maxay Soomaaliyay dowladnimada macaankeeda maadan arkin. Hadda maxaa iin sheegaa, mana dareemi kartiine. Nadiifo Xaashe, xabiibtii, macmacaan ku siiya, soo dhawaaw. I love you.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Xabiibtii, horta waan ku salaamay, 114-tii qur-aankan kugu salaamay, codkaa kuu furan.
Anigana sidoo kale 114-tan kaaga guddoomay, walaashay macaan. Allah subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay marka koowaad, marka labaad madaxda reer Jabuuti, marka saddexaad Hana Abuukar. Ilaahay mahadiis weeye. Waxa ay soo wacay safaaradii Jabuuti Isniin ugu dambayn aan ku qaadaynaa igu yidhahdeen, haddii Ilaahay xugmo, haddii Ilaahay ku rooyahay sida aad iigu gurmato ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aadan uga mahad celina. Ilaahay subxaana wa tacaala hay adduunya aakhira jisadeeda ha ida siiyo.
Waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed reer Jabuuti iyo Soomaali oo dhanba maxaad odhan lahayd? Waan ku ogahay mashquul inaad tahay, telefoonka waan kaa dhigaya hadda mar dhow.
Waxaan ogahay shacabka Soomaaliyeed horta Ilaahayga subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Kadib waxay mahad u sugnaatay ummadda Soomaaliyeed ee walaalahee ee iskay garab istaagay iyo reer Jabuuti oo iyagana walaalaheeya ka dhashay ii hiiliyo garab isiiye, adiga daraadaana ay ku timid. Marka Ilaahayga subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay, ayagana khayr Allaha siiyo. Walaalahayna hadda waa ila soo hadlay korneylkii iyo safiirkii, Isniintaanu ballansanna haddii Ilahay yidhahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida isku kay garab istaagteen. Soomaaliya weligiina jira oo jooga. Soomaali weligeed ha isgarab istaagtay. Adduunyada waxay uga takooran tahay inay isgarab istaagtay, ay iyadu iskaalmaysa, ha isdisha, laakiin aaday isku gargaartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waad mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay. Insha Allah biidn Illaahi kariim si goonina waan kuu soo wacayaa. Anna halkan waxaan ugu mahadcelinayaa madaxda reer Jabuuti, magacyadooda: ninka oo sifaaradda fadhiya, safiirka Kenya u fadhiya, korneelka, Hibo, Ritwan oo maxaa lagu dhahaa iga soo wacay Brisel, yaa kala Siciido, Israac, waa badan tihiin. Hibo, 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 Hibo la-aanteed waxba ma hagaaga lahayn. Hibo, thank you, thank you, sweetheart. Ilaahay jazadaada iyo wanaagaaga iyo sidaa igula shaqaysay iyo sida islaamnimada ku jirta iyo soomaalinimada ku jirto aad ii garab istaagtay, thank you. Hibana waxaa ka dambaysa oo igu soo xiray Israac, gabar la dhahaya. Thank you, xabiibtii, adna waa mahadsan tahay xabiibtii. Adna caruurta macmaciisay, ana hadhow kusoo wacaaya. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ana iga shidanta, ana waa idiin sheegay. Sugu sugu sug, horta gabadhan waxaan weydiinaa, waxaan dhahaa Jabuuti markaad tagtay oday 56 jir ah ii raadi. Suga idinka. Ma qabanays, waa lay maqlay. Reer Jabuuti horta waa mahadsantihiin. Soomaali meel bay joogto waa mahadsantihiin.
Columbus, Ohio, Americas.
Halow, salaamu calaykum. Waa Hana, Facebook Live aan ku jiraa, makusaa wici karaa? Haya, sug telefon. Qatro, codkaan kuu furayaa kowdhe. Hal waxaan kuu sheegayaa, markaad Jabuuti tagtid 56 jir ii raadi, aniguna waa kusoo daba socdaa.
Waa diyaar, uma baahnaba taasaa lay raadiyo, uma baahna. Sharafta iyo dadnimadaada ka weyntaa. Subxaana Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iisii raadi, iisii. Markaa Jabuuti tagtid oday 56 jir ah oo iska caadi baa rabaa. Oday lacag leh ma rabo, oday masaakiin ah. Badda agteedana aqal Soomaaliya rabaa inaan ka dhisa meel iisii xaxaaqa.
Xaaxigaad u dhawaanaysaa?
Badda, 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 meelaha badda agteeda aan reero xeeb.
Ha, ee waa de waa xaaxiga meesha oo xoogaa qabowga iyo hawada laydha meeshaad ka helaysa.
Ahee, aqal Soomaalina qoryaha duurka baadiyaha kasoo guranaya. Dad baa dhul iska lahay. Dhulka waxaa tidhahdeen geedaha, geedaha.
May, adigu iska daaye. Soomaali waxay kala leedahay mala. Dhulka Jabuuti waa dhul aad free u tahay, wax la gataa ma jiraan. Intaa doontaad ka helaysaa. Hanay, adigu naag gobahoo sharaf ahaa tahay, magacii Soomaaliyeedna soo celisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waad mahadsanta xabiibtii, macmacaa ku siiyey.
Shukran walaashay macana.
Haya, bye.
Adduunya aakhira jisnaada jannatulfirdowsa insha Allah.
Insha Allah dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Way wacalaikum.
Haya, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka YouTube-kayga ku xiran iyo dadka Facebookkayga ku xiran waa idin salaamay. Waxaa idin sheegay reer Jabuuti waad mahadsantihiin. Waa ka soo baxday hal hal waxbaa idin harsan. Reer Jabuuti 56 jir inay iisii diyaarisaan waayaaha. Reer Jabuuti 56 jir halay diyaariya hadda idinka inka shidan tahay.
Hadhow dee waxay ugu dhacaan meelahaas, waxay igugu dhacaan dowladda Jabuuti ay soo qaadanaysa. Maxaa dhaca? Ninkeeda Jabuutiyan baa laleeyahay maaho. Alla Maandeeqay, intee ka dhacdaa lagu dhahay. Marka dowladda Jabuuti waa mahadsantihiin. Hibo, Hibo, Hibo la-aanteed waxba iima hagaagi lahayn. Dad badan la-aantood waxba iima hagaagi lahayn. Hibo iyo Daahir waa badan tihiin. Israac, Saciido, Ritwaan, safiirkii Kenya, corneelkii. Alla yaa cize ka sharaf iyo cize igugu noolaada. 56 jirka Xamar joogayna meey? Yaa isweydiiye 51 jirna meey? War iga daaya, isugu sug horta codkaa xira. Gaalkacyaala iga soo wacay, sugo telefoonka codkaa xira. Telefoonka inaan zamsiinaa, sugo xir baan idiin sheekaynaa. I love you too, Fatima. I love you four. I love you six. I love you seven. Waa idin jeclahay, saa ii jeceshiin baa idin jecla. Khayr Allah idin siiyo. Iisoo duceey, waxaan ku socda waa ducadayna. Maxay tiri? Muqdisho aan ku ka soo noqday abaa. Muqdisho maa jirta xabiibtii? Welcome back, welcome back. Waa kuu xiisay, waa kuu xiisay, waa kuu xiisay xabiibtii, soo dhawaaw. Marka waxaan kuu sheegay, waxaan idiin sheegay waxaa waay alla dowladnimadu macaan badanaa, alla dowladnimadu macaan badanayay. Hadda gabadha waa ka warar Jabuuti, safaaraddii baa soo wacd, waxay dhaheen Mondayda waxaa lagaa dejinayaa Jabuuti. Anigu ii soo raadiyo 56 jir reer Jabuuti haddaad tihiin, mas-uuliyaddaas qofkii qaada lahaa isoo waco. Telefoonkayga waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa 46 46 761. Aamiin ya Allah binti aamiin. Ma rabo 40, ani 56 jir baan rabaa. Qasab miya? 56 jir baan rabaa ani, wax kale mu baahni. 56 years wax ma rabo, ma rabo. Numberkaasay igaga dheganta. There's a six big secret that number kama idiin sheegaaye. Reer Jabuuti meel walba aad joogtaan iyo Soomaali meel walba ay wada joogtaan, thank you. Abaalkiina ma gudi karo. Khayr Allaha idin siiyo, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idin sameeya, qabriga waasac Allaha inkaga dhiga. Nafta Cali waan ku salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Indhakuur hana indhakuuray, Ilaahay ha ii kaa xifdiya abaaye macmaan deeqay, waan kuu xiisay. Sugorta qofaa u xiisan soo qaban ama ku soo qaban karaa? Suga Maandeeqay. Kii hore aama waxaas baa la isweydiiya. Aaway, aaway samarkii? Samarkii aawo? Qorax maa jirta hadda? Qabo baa dhacay mooho. Nin anaag usoo aroosay maxaa ka rabta idinka? Ninka naagaan usoo aroosay 56 jiro, Cadaada, Cadaada hooye ka waran. Maxaa Cadaada ii geynaysiin? War anigu waxaan rabaa meelay dowlad intaasaan rabaa anigu. Oday 56 jiro Jabuuti. Kii hore aawa? Kii hore maa la isweydiiyaa? Qaali muwaalatid idink. Aawo samarkii? Qaboobaha lagu jira hadda, barafka uu naga dhammaaday, Abriila la marooyaa, kuleel waaye. Jaakadihii samarkaa la xirnaa hadda mar dhow. Hee, kii waxay ahayd winterka la ahayd, idinka mawaalantihiin. Warda wacalaykum assalaam. Cabdirashiid wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka waad mahadsantihiin, wax kaloo idiin sheega ma jirto. Khayr Allah idin siiya. Walaalayaalow, iisoo duceeyey gabadhii Jaad, xaalkeeda waa bariga dhaxa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guulaysano. Marka howsha waa isku dhedhegan tahay, fiilooyin baa isku xirxiran. Fiilooyinka iisoo duceeyey, masaajidka lagaga soo duceeyey gabadhaas Jaad, Jaad gabadhii Jaad, fiilooyinkooda isku xirxiran. Hana dhibley ayay ka shidan tahay. Anigu ma dhib badni, iska aamu, dad iga dhib badan baa jira. Horta ma dhib badanahay? Waxaan idin weydiinaa maanta su-aal baa rabaa idinkeeda idin weydiiya. Horta ma dhib badanahay? 56 jirkaas waa la isku haystaa. Ma oho Zaynab, u sheeg, ma dhib badanahay? Dadka idinka qaraxa ayay aragtaan, moogtiin qaraxa. Anigu qaraxa ma ihi. Ruwaayad baad ii aragtaan, dad baa ruwaayadii arka. Odayaasha umuu, odayaasha weligeeday ka shidneed, weligeed, weligeed odayaasha ka shidneed. Safiya Cilmi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Odayaasha weligeed bay ka shidneed. 56 jir le muu sanad jira 2009 kii la alla 56 jir, you know, konton odagayga konton, ani 56 jirkaa idiin sheega. Numberkaas there's a secret. Ma idiin sheegaya, ma idiin sheega the secret. Haddaan idiin sheego 56 jir baa raadsanaysiin, 56 jirkayga iga raadsanaysiin. 56 jir hadda waa firaaqa, keligayga meel ii joogaa. 56 jirada firaaqa waaye, kuwa singaladan ka hadla anigu waa firaaqa, anay meelo ii fafadhiyaan. Hadhow the secret ku jiro haddaan idiin sheego, secretka 56 jirka ku jiro haddaan idiin sheega, suuqa igu ciriirinaysiin. Suuqayga hadda waa free. Marka ma raba inaan idiin sheego, horta aan kasoo daalo 56 jir. Hana odayaasha maxaa ku aragtay? Ma kuu sheega? Haddaa sheega kulli odayaalaa raadsanaysa, iska daayo. Waa oday, maxaa u sheegay? Ma sheegaya habeenka xala tagay. Waa oday, maxaa ku falaysiin? Maya, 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 maya. 56 jirka maya, maya, maya. Sirta haddaa idiin sheega, kulligii nimankaa soo furaysiin, 56 jir baa raadsanaysiin. Ma rabo. Marka guryihiina iska dhaqda, kuwa singaladana teen agerka. Nifula maxay soo qortay? Hana 56 years is the two date two day. Waxa ma arka 56 jir adiga ku laatan iyo wayuu ku mooday macaan. Haddaa idiin faa'iideeye may horta wax badan, wax badan ma sheegi karo. Waxaan idin siinaa Swedishka waxay dhahaan hink. Hink waxaa la dhahaa wax yara inta taabana, laakiin wax badan ma inta taabanay. 56 jirka waxaan ku jecladaa idiin sheegaa. 56 jirka waxaan ku jecladaa idiin sheegaa. 56 jir Soomaali way ka suulaan. Hana ha ka suulaan, ka suula, maba fiicno, iska daaya. Anigaa 56 jir ku haysto. Maxay tiri? Anaa sheegay mulki macow macmacaan ku sii xabiibi, soo dhawaa. Waxay soo qortay si 56 jirka waa haddii la dhaqaaleeya wuu shaqaynay karaa. Hana YouTube-kaaga maysan ka yareen. Hana YouTube-ka may siin karta? YouTube-kayga linkaha qofka yaqaana ma haya anigu hadda sug. Anaa kuu soo dira, inboxka ii soo gal. Hint haa, hintaa la lahaa. Okay, hintaa idiin sheegaa. Dhagaha kala furo. 56 jir waa very peaceful horta. Kuwa waalan way jiraan, kuwa peacefulkan ka helaa. Waa very peaceful, murun ma jiro. Ilmihii waa u weynaadeen, wax ka daba qaylinaya ma jirto, islaan ka daba qaylinaysa ma jirto. Weysadaas ku dhooranaysiin maanta dhan wuxuu ku leeyahay hayaa baay macaan, hayaa baay. Thank you Zaynabay, aamiin. That's the secret. Wax kalaa kusii jira, laakiin waxa gudaha looma sii galaaya. There's a big secret. Wuu 56 jirka way naxariis badan yihiin, very sweet waay. Kuwa qallibanna way jiraan. Marka reer Jabuuti, 56 jir halay raadiyo oo Jabuutiyaan ah. Hadda waa idiin sheegay, hadhow anigu murun ma raba. Gabadha maalinta Jabuuti laga dejiye Isniinta, insha Allah biidn illaahi kariim. Reer Jabuuti ay iisoo raadiyeen 56 jir ama reer Jigjiga. Nin totally oo Soomaali ka imaaday, oo Soomaaliya ka imaaday maraba, ama Jabuuti ha ka imaado ama Jigjiga ha ka imaado, dowlad bay leedahay inuu adeerayaalo. Oo hadhowda waxay ugu dhacan hana ninkeeda waa reer Jigjiga, dowladda Jigjiga joogta khayr Allaha siiyaa iisoo gargaarays. Hadda laakiin horta Jigjigaha ii dambaysee, Jabuuti wax aan ka waaye.
Aaway islaantiisii hore? Islaantiisii hore way kala tageen dee. Islaan waalan. Islaantii hore waan fiicanahay, alxamdulilah, alshukr. Waa iska yar xanuunsan, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, alshukurlah, waa fiicana. Waxaan sheegay waa dambe. Marka waxaan idiin sheegaa 56 jirka, there's a big secret. Waa idiin sheeg horta, waa baari. Kuwa qalibanna way jiraan, isku mid maaha. 56 jirka waa very sweet. Qofka bilow aadinkana adaa samaysan kartid, you know that. Qofka bilow aadinka adaa samaysan kartid. Qofka bilow aadinka ahna adigaa samaysan kartid. War ma rabaa idin anigu Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo wax ka soo jeeda anigu dooni maayo. 56 jir oo dee dooq baan lay dooqayga. Bal amuurtan eega masanka baad ii gelinaysin. Dooq baan leeyahay, Jabuutiyan baan rabaa. War Jabuutiyan baan rabaa. Liina lana lana, waa ku salaamay, macmacaan ku sii xabiibi. Thank you for your support dhammaantiinba. 52 jirna ma rabo, 56 jir baan u baahanay oo reer Jabuuti ah. Aamiya Allah, thank you. Wax kale uma baahanay, 56 jir reer Jabuuti aa u baahanahay, nothing else. Ceel Buuraa sheegiye, Cadaadan ha ka soo jeedo. Xamda maxayse hana yaa ku guura xabkiisa. Waxaas caadi waaye, idinkaa waxaas qashin u aragtiin. Aamiin ya Allah, thank you. Marka waxaa idin leeyahay ma aha waan helayaa inaan helaya laba cad isma weydiinaysa. I will get it. 56 jiro Jabuutiyaan ah. Ii suga, ii suga, ii suga. Waa dad dayman ah Ifraaxay mawaalanta reer Jabuuti. Waxaa la halkaasuu ku fadhiya sheeri unbuu ku leeyahay xabiibi. Nimankaa soo wada qaxay oo Soomaaliya ka imaada kulli maaha yaa. Kulli maaha, 56 jiradan ka sheekayna anoo soo wada qaxay. Oo soo wada qaxay. Oo qurbaha kusoo gubtay maaha dadkan. Tada kale anigu reer Jabuuti midaan u sheegaya, anigu mid oo meelaha ka keentay, mid asal baan rabaa oo reer Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti ka oo Jabuuti kasoo jeeda. 56 Jabuutiyaan ah waa xaasilo oo single lama jiro miya? Waa lay raadi, waa la helaa. Wacdala oo wacdala. Cabdisalaan ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, iga dhaaf, iga dhaaf. Cadaadaha sheegaya, Ceel Buurna ha ka imaado, Ceel Buur iska dhaaf, Muqdisho ha ka imaado, uma jeedo. Ilwaad Qurxe, where have you been? Where have you been? Ilwaad Qurux, aroos maa gashay? Marka waad mahadsantihiin. Ritwaan walaalkay macaan, soo dhawaa. Waad mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiya reer Jabuuti. Thank you for your support. Uu Ritwaan ka mid yahay, uu Hiibo ka mid tahay, uu Daahir ka mid yahay, oo madaxda Jabuuti ka mid tahay, oo safiirka Kenya ka mid yahay, oo Israac ka mid tahay, Siciido ka mid tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gabadhii waa lay qaabilay, abaalkiina ma gudi karo. Hal waxaa idin harsan, 56 jir oo reer Jabuuti ha lay keeno. Intaasaan raba, wax kalama rabo. Okay, waana mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiya. Waana kasii baxayaa, waan seexanayaa. Marka iisoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kaloo idin sheega ma aqaana. Gabadha waa ilana hadashiiyey, wax walba waa okay. Shoore hurda ay hayso. Reer Jabuuti cadkiina waa goosateen. Okay, reer Jabuuti hal waxbaa inku harsan. Reer Jabuutiyey, 56 jir ahana u keentaan la inku harsan. U sheeg, u sheeg.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Dhammaanteen ba Allahna wada caafiyo inta muslin oo xanuunsan. Walaalayaalo, alxamdulilah, alshukrulilah, Allah, alxamdulilah, alshukrulilah. Dad baa mashiin ku xiran, dad baa isbitaallo jiifa, dad baa dawooyin la, dad baa dawooyinka haysteen caawin waayeen, dad baa sariiro saaran. Alxamdulilah. Salaamaan Jabuuti baan kaasoo salaamay. Alla macmacaysii. Marka waad mahadsantihiin. Khayr Allaha idin siiya, dembigiina Allaha dhaafo, khaatimada Allaha idiin sameey, qabri waasac Allaha inkaga dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada ah, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Assalaamu calaykum.